Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Sugsugley ee galbeedka magaalada Boorama wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, Mustafa Faarax Abraar, oo maalintii shalay Jimcihii ku geeriyooday magaalada Boorama, isagoona jamaacaadka la tukaday salaadii Jimcaha. Aaska wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, Mustafa Faarax Abraar, ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socda golaha wasiirada, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, maamulka heer gobol, heer degmo, salaadiin, waxgarad, culimaaudiin, aqoon-yahan iyo sidoo kale bulsho aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin ehelada marxuumka geeriyooday. Waxaana markii salaada lagu tukaday marxuumka halkaasi uga taxsiyadeeyey eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay aaska marxuumkaasi.
Mustafa isagoo, Allah yarxamu, lugaynaya shalay oo masaajidkii ka soo baxay oo lugaynaya iyo daqaa'iq ku qabatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janna inuu siiyo, ahligiina samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaah u naxariisto walaalkeen wasiirkii hore Mustafe Faarax Abraar. Sida uu sheegay wasiirka igu horreeyey, wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, qalbi wanaagsan, samakatalisa, dad jecel oo adinkiisa iyo afkiisaba laga nabad galay. Taasaanu marag uga nahay, Ilaahayna aanu uga ergeynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto.
Jinaaso badan way ku tukatay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somalilandna Ilaahay inuu samiriyey baan ka siiyo, innagana inuu Ilaahay inooga aqbalo ducada aynu ducaynino. Ilaahay taasaan noo baryaynaa.
Joognaa aaskii marxuum Mustafe Faarax Dhoore, Mustafe Abraar, oo ahaa runtii addoon wanaagsan, nin afgaaban oo adin gaaban oo dadnimo leh oo daacada. Muddo aad u dheer oon iminka isnaqaanayna waxaan ku xasuustaa inuu ahaa qof ehlidiina oo dadnimo badan leh oo wanaagga iyo xasanaadka ka shaqeeya. Allah weyna ilahu raajicuun, Allah u naxariisto.
Waxaan ka tacsidaynaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka gobolka Awdal, qoyskiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan faamiligiisa ayaannu ka tacsidaynaynaa.
Cadaabta qiyaamiya qabrigaba Allah ka nabadgeliyo. Naftiisii waaya Nebiga Maxamed Allah la xidhiidhiyo calayhi salaatu wasalaam. Warisadiina iimaan khayr le Allah siiyo, samir iyo iimaan khayr le Allah siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Mustafa Faarax oo ku magac dheeraa Dhoore, waxaan leeyahay naxariis janna Allah ka waraabiyo, luxudka Allah u nuuro, tarakadii ehelkii iyo ooryuhu ka tegna samir Allah ka siiyo.
Su-aasha Allah u fududeeyo, sakaraadkii wuu dhaafay, Ilaahay inta ku hadhayna Allah u fududeeyo, samiriima Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaanu baryanaa in Ilaahay ka dhigo addoon saalaxa, maalin fiican buu dhintay.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadaha isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, xogeeyahoga guud ee ururka ah, waxaan tacsi ballaadhan u dirayaa caayiladii uu ka tegey, reerkii, xaasaskii iyo carruurtii iyo dhammaan dadka kale muslimiinta. Mustafa wuxuu ahaa wasiirkaygii, nin wanaagsan buu ahaa, soo wada shaqaynay xagga shirkadaha.
Kullu nafsu daa'iqatulmowt, noolaba waa dhintee. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii firdowsa inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir yeemena Ilaahay naga siiyo. Qofkii ugu dembeeyey ee wada hadlaan ama iskacan qaadaan baan ahaa anugu. Runtii markaan ka sii maqnaan 10 daqiiqo ayaa layla soo hadlo oo layidhi ninkaad iminka kala tegteen way ka baxday.
Qaranka Somaliland samir iimaan Allah ka siiyo, isagana Ilaahay dadkii wanaagsanaa saalixiintii ha la xidhiidhiyo, Ilaahay meel wanaagsan cidhiidsa ku dambaysiiyo.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka RTN TV, Boorama.